Kadib markii dhowaan oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, waxaana soo ifbaxayay isbeddel xooggan oo dhanka shaqada ah, waxaana isku shaandhayn lagu sameeyey agaasimo waaxeedyada iyo sidoo kale xubno kale oo la magacaabay, waxayna taasi ay ka dambeysay si loo dardargeliyo howlaha wasaaradda. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo aan maanta xafiiskiisa Baydhabo ku booqday, ayaa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda iyo tallaabooyinka uu damacsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Serjitow, saa maaragtay aad sheegtayba, aniga muddo kooban ayaa wasaaraddan ka naqday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shaqadaasoo ii edmay, maaragtay ii amray ama ii doortay madaxweynahayga sharafta leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waanu ku mahadsan yahay. Muddada gaaban aniga aan joogay wasaaraddan, alxamdulilah, muddo kooban waaye, kulley waxaan filayaa bil hadda weli ma gaarin, iima dhammaanin, laakiin alxamdulilah isbeddel weyn ayaan ka sameynay, waana sii rajaynaa maaragtay in isbedelkana horey usii socdo, halka hadda uu marayo inuu kasii weynaado ama uu kasii bilaarto insha Allah. Haddaan usoo laabto wasaaradda, waxyadeeda ama maaragtay qeybaheeda waa fara badan yihiin. Sida hadda wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed waxay leedahay dhowr maaragtay raadiyaal ay leedahay, sida caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed raadi ayaa yaalo oo Koonfur Galbeed dowladda Koonfur Galbeed geysay iskale, Xudur oo kale iyo maaragtay Marka iyo Walaweyn iyo maaragtay meelo badanaa jiro, sida Waajid, Waajid waa maaragtay degmada Waajid raadi ayaa yaalo. Marka wasaaradda marka maaragtay isbedel weyn ayaa ka socdo dhanka xataa shaqaalaha, maaragtay shaqaalo cusub ayaa qaadanay. Wasaaradaha qaar waxaa laga yaabaa inaysan lahayn qoondada haweenka hadda inaysan lahayn. Hadda annaga maanta waxaan kusoo kordhinay agaasimaha maaragtay TV-gii iyo raadiyaasha waa gabar ayaa loo doortay oo mar dhow loo magacaabay. Taasna maaragtay guul weyn ayay noo tahay. Iyo qoondada waxay ku tusinaysaa maaragtay madaxweynaha ballantuu qaaday in maaragtay wasaaraddii naftarkeeda ay ka muuqato. Marka gabdho kaleed oo maaragtay waagii hore weriye aysan ahayn xataa aan kusoo biirinay wasaaradda, training hadda u socdo oo maaragtay ay ka mid noqon doonaan wariyaasha, gabdhana horey ay u joogeen ayagana. Marka taas naftarkeeda marka waxay ku tusinaysaa in maaragtay arrin muhiim ay tahay qoondada haweenkana meesha ay ka muuqato, dumarkana meesha ay iska arkayaan, maadaama shaashadii maaragtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed annaga aan nahay, wasaaradda warfaafinta ay tahay. Marka dumarkii ayaa ka muuqda, ballanqaadkii madaxweynahana ay ahayd arrintaas. Marka wasaaradda saan kuu sheegayba, marka waxyadeeda way kala badan yihiin. Maaragtay dhankii waxaa jiro maaragtay wacyigelinta bulshada, dhankii maaragtay fankii iyo suugaantii, dhankii maaragtay xataa dalxiiska naftarkeedaba. Marka waxyaalo badan, waxyo badan ayaa jiro oo wasaaradda ay leedahay. Marka alxamdulillah, marka shaqaalihiina shaqaalo waxay noqdeen dhalinyaro oo maaragtay karti leh oo dadaalayo, maaragtay ay u baahan yihiin maaragtay in la gacan qabto, in maaragtay la yiraahdo jiifka ka kac, shaqadan waa shaqadaadi, waa qabso la yiraahdo. Marka wasaaradda ay kusoo kordhisay, marka aadan ugu faraxsannahay hooshi marka maaragtay sidii la rabay ay ku socoto oo maaragtay isbedel weyn ay ka muuqato wasaaradda warfaafinta. Marka taasna maxadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale, madaxweynehina ayaa iskale. Marka aadaad u mahadsantahay adigana maaragtay RTN maaragtay xafiiska ay igu soo booqdeen oo maanta waraysigaas ay iga qaadeen, way ku mahadsan yihiin. Ayagana qeyb oo maaragtay warbaahinta ka mid ah waay inaad isla shaqayno maaragtay, maadaama weri idin joogo meeshan idinkana mas-uul aad ka tihiin, in isla wada shaqayno, wixii maaragtay wanaag aan ka shaqayno, dowladnimada aan ka shaqaynana muhiim ay noo tahay. Marka idinka naftigiin waa idin soo dhawaynaynaa, waana idin ammaanaynaa maaragtay kaalintii idinka aad ka qaadanaysaan deegaanada Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan ayay ahayd markii Ilyaas Cali Nuur uu si rasmi ah ula wareegay xilka wasiirkii hore ee wasaaradda, Ilyaas Siciid Cali. Maxamed Deeq Serjito, RTN TV, Baydhaba.